Dhul intaasoo hektar bayna siiyeen oo inagu hadda dhisanayno oo dhisma ku socdo, ayaan dhul xadhigga laga jarayo, walow aan dadka aad looga sii hor dhicin oo mataqaanaa wasiirku inoo yaro dul maray.
Wow.
Wasiirka madaxtooyada Khayr Looge.
Marka ma Etoobiya ayna siisay?
Haa, midaba way
Laakiin dee Etoobiya niyo waa yaraa doqon weeyaan. Marka qaarkood, markay waxyaabaha qaarkood weydana, wixii way iska qaadanaysaa. Wux waa bahal mataqaana international law mataqaano. Maalintan isku yara dhacnana ay Xamar tiraado hoos yara dhigan, hoos bay u dhigayaan. Maalintoodana arrintaas waa inayn dib u dhicin.
Masar baa nimanka xoogaa wadnaha yar gasho, Masar bay ka baqaan moogta.
Haye.
Ciladu waa Masar. Siduu wax u wado eebigaasi, siduu meel salaxan wax u marin buu Xasan Sheekh Qaahira tegayaa.
Haye.
Xasanow wixiiba waan ka noqday, kaalay igu kaalay Addis Ababa buu odhanaya. Xasankuna waa iska neefa, uu soo noqonaya, Addis Ababa ugu imanaya. Haddana bartii buu dib uga miisayaa.
Al.
Marka intaa yar baa lagu toojargareeyaa. Nimanka dhibkaa yar ee Masar baa haysto lagu toojargareeyaa moogta.
Haye.
Masar baan dekedahan kugu soo fadhiisanaya, bal Kismaayo agteedaan kugu soo dhigayaa Masar. Ama halkan Hobyo agteeda. Kadaa un baa ka dhacaysa, ma garatay aabigii. Laakiin filimkaa Masar imankan filimkan uga faa'iido badan yahay buu arkay hadduu shidaalku soo baxo.
Ha.
Shidaalkan arloo dhan baa u baahan. Arlo oo dhan.
Waa run.
Waayo Khaliij, waayo dariiqan dheer ee shidaalkii Imaaraadku ka xidhmay. Dariiqan waxaa la rabaa, dariiqan moogtay shidaalkii uu ka xidhmay, shidaalkii dalalkan Yahuudda iyo lala heshiiska iyo Maraykanka. Shidaalkoodii waa kan dariiqa ka xidhmay, ka xidhay nimankan Xuutiyiintu.
Waa run.
Xuutiyiinta iyo Itoobiyana ama dowladda Itoobiya baan dhehe, yacni iyaga khilaaf ma dhex marin. Marka dariiqan inay si fiican u marayaan baa yaa la istiraatiijiyey xaggan de kanaalkan Suez.
Marka wixii uu lahaa base military iyo bad baan doonaya iyo wixii awadu ka baxay.
Waxaa digtoorkaa laaday. Qof waa nin caal waaye unbaa dhahoon dee kaale arladan qaado. Okay, haddaad siiso uu dekadii dhisto, dee shidaalkiina waa keensan bes. Maxaad uga baahan?
Waa run.
Maxaa markaa?
Dee waa siduu doonaya marka hore.
Haa. Hadda dekadaadii adaa maayar ka ah, adaa maareeye ka ah, adaa maamulanaya.
Dee shukriya yaro yaro soo bar. Aadna waan kuu salaamayna, ku soco.
Marka edda insha Allah hawshu waa sidaas, qodobadu way iska soo dabadhacayaan ilaa arrinkii Maraykanna waa sallaxan yahay. Ninkii Trump gilgile, ninkii wada shactarada ahaana waa soo socdaa. Dictoorkana ha lala sii ballamo oo waxa weeye ninkaas madaxweyneyaasha waa waabsadaaye. Walow isfahmayaan wuu ka helaa moogtay nimanka cidda si fiican Maraykanka arrimihiisa ula wadaa. Ninkaasi Trumpku waa ummadeenna maaha. Marka hawshii Maraykanna waa isa saar, hawshan Imaaraadna waa isa saar. Gadartii berigii laynagu soo kuufun jirayna waa kii naga soo albaabay. Oo dee Gadar waa tii meesha isbuuc fadhiyeen oo hawsheeda iska soo naga soo albaabay. Siyaasad baynu dadkeenu aaminsan mogta siyaasad ah. Meesha waa layga necab iyo tegi maayo, ninkaasi beri buu caayiyo tegi maayo. Iyo hor fadhiisan maayo. Waxa dhaanta meesha lagaa soo tuurtuuraya adigoo intaad tagto iska soo awda.
Haa, reer Kulmiyaa odhan jiray dhe.
Iska soo awda. Nin wariyaabaa maanta wuxuu wasiirka weydiiyey, Jabuuti markaad tagteen miyaana Itoobiya idinka cadhoonahayn? Suri Jabuuti daraadoo dhan suri ra'iisul wasaaraha Itoobiya joogay Jabuuti, maxaan inagu uga cadhoon weynaa?
Wakaa.
Beri baa beri baa Jabuuti Itoobiya u cayiray, sidaa darteed anigu Jabuuti kaa wareegi maayo adar, siyaasad maaha buuri.
Fariid.
Masar iyo Itoobiya iyagoo dhiin dhiin isku ah baa iyadana maalin walba Qaahira iyo Addis Ababa la kala jooga.
Waa dhab.
Marka waxaa siyaasad maaha buuri, beri baa la caayay iyo beri baa dalkaasi xumeeyo, ma kaaga wareegayo. Danta Somaliland meelay ku jirtaba waanu soo cidaadaynaa, war intaanu gacanta xuluulino baanu soo cidaadaynaa. Marka waa guriga gobonimo edo, waxa weeye arrimaha inoo wada kolley update-kana waynu wada doonay, gabdhahana hadalka sii. Aad baan idiin salaamaya, waan idinla joogaa.
Su-aal baan ku weydiinay intaad naga tegine. Maalin dhow tale waxaa la soo dhajiyey badihii Somalilandna waxa siiyey Xasan Sheekh baa saxeexa, wuxuu u saxeexay Etoobiya. Arrinkaas ma propaganda? Maxaad se ka og tahay? Maxaanu haddii uu Xasan Sheekh even u offer gareeyo ka Etoobiya, miyuu accept garayn karaa? In maxay si halkaa u gaadhay?
Maya, mid baa jirtaa.
Ha.
Horta meesha tan horta dowladi dhul iyo arla ay leedahay way bixin kartaa oo la iskuma hayo. Laakiin waxaa isweydiin leh dowladdu nidaamkee wax u bixisaa. Waa inay meesha dowladdu meel ay gafargarayso tahay, meel ay maamusho, amnigeeda gacanta ku hayso, hawadeeda, baddeeda, waxeeda gacanta ku hayso. Baarlamaanka dalkaasi waa inuu yahay baarlamaan si masiiri ah oo aan ku jiqsiya loo marsiinin. Soomaaliya marka lagaba soo tago wax kalaba, xitaa haddii indho dowladnimo Soomaaliya kuba eegno, ayada iyo baarlamaankeedu wax jiraba mahaba. 5000 oo arrin bay isku raaceen ama ay iskaga soo horjeedsadeen oo haddana isdul mareen oo waxba aan ka socon. Marka Waxaad xasuusataa maalin maalmaha ka mid ah inta Baarlamaanka Soomaaliya fadhiistay in halhaleel dekadda Berbera arrimo lagaga soo horjeestay. Haddana waa inagii dee habaysanay, waxaynii socodsiinay maalinta hirgashanay. Waxaa seeqeeyey shacabkuun baan tusayey bahasha awalba hoostaan kala socday oo waa anaa saxeexay, waa ka yidhi maalinta
Waxaad iiga sheekaysaa markaa su-aashii sida aad kaga jawaabtay, ma sida aad kaga jawaabtay baa mise laba wadan baynu karnay, wadana wadan aanu lahayn dee badiisa ma bixiyo, miyaanay taa ahayn?
Maya, horta Etoobiya dee muu odhanin dekadaha isu dhan baan ku siiyey. Wuxuu ku yidhi dekada haddaa u baahan tahay anaa ku siinaya, aniga ila dhiilgaree intaad cid kale dekad kuma diidani.
Faylkii oo saxeexan baa buu dhiibay baa la yidhi, faylkii oo saxeexan.
Hadday Hobyo tahay buuri, hadday Berbere tahay, hadday Iyo hadday Kismaayo tahay intaba aniga ila.
Boosaaso, dhulkii oo dhan ya.
Marka hore wuxuu soo bandhigay meesha la dhaho Hobyo. Hobyaan kuu hayaa buu gacan bilaasha kugu siinaya. Wuxuu ku dhinayo Hobyo waa iga fogta. Midda kale, Hobyo intaasoo arlaabaa ka sokaysa, arladaasina arlo waxa weeye dee laysku hadlayn kara maaha. Waa arla hadda la dhisayo, xitaa istiraatiiji ahaan buu yidhi suurtagal maaho. Hadda waa in la dhoobo qaado, laami dheer la dhiso. Waxa halkan wuxuu yidhi dekedeedu waa deked dhisan oo heer caalamiya, laamigeeduna waa laba taago, Jigjiga to Wajaale waa 30, Jigjiga Wajaale to Berberana waa 80 buu yidhi. Waa ii fududa arladan miyaad ii maamulaysaa, waxaad adigu gacanta iga soo gelin karaysa mata. Marka isagu wuu odhanayaa waan ku siiyey, laakiin waxaad kaga tusaale qaadataa hadduu isaga siiyey oo dee wax soconaya tahay. Caawa muxuu kala hadlayaa ninka la dhahdo Aabi Cabdiraxmaan iyo Imaaraad?
Waagaag, haddaba su-aasha meesha taala waxa weeyaan, Ethiopia ma waxay inoola dhiilgaraynaysaa as a country mise part of country, yani part of Somalia, mise waxay inoola dhiilgaraynaysaa inay nahay wadan ka duwan as a Somaliland, borderkeegii haysata, dowladnimadeedii haysata, shaqo ku lahayn Soomaaliya, mise part of Somalia sida like Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, like that?
Okay, waa su-aal fiican. Qof maaragtay markaad imanka wax isku darsanaysaan, asagu mar walba wuxuu rabaa inuu isagu faa'iidada kaa qaato, sax? Iyadu marnaba inta Etoobiya noo timaado ina odhan mayso dal baa tihiin oo dal baa idin ogolahaye saamu ku galnaa. Iyadu marnaba ina odhan mayso. Cidda la raba inay la dhiil garayso ay dhahdo waxaa ma iga rabtaa? Haa, haddaad waxaa iga rabto ase dowladnimo iigu soo hagaag, not cid kale adoo ii soo maraya. Waa innaga. Innagu saynu isugu dhignay tahay. Madaxweynaha maanta hadda meesha jooga iyo xukuumadda hadda jirta say iyadu isugu dhigto ayay tahay. Caawa hadday tirahdo maamul baad ka sheekeynaysaa, xitaa magaalo igula dhiilgalay Etoobiya, Etoobiya waa ogosha. Hadday dhahdo danta iga kaa xidhan, dal buu kaaga xidhay Somaliland la dhaaye, dalnimay soo marna, waa ogosha. Waa adigu saad isu dhigta. Innaga gacanteena taasi ku jirta, ma aha inay ku jirto Etoobiya gacanteeda. Etoobiya kowga koowaad way kuula imanaysaa iyadoo nidaamka xeerka caalamiga ay wax qiimeynaysa iyo balaayo iyo sheeko kale iyo waxba African Union iyo wax iyadoo ka hadlaysa way kuula imanaysaa. Waxay kugu dayaysaa marka hore inay ku dhahdo daniyo maadaama dunida xeer qawaaniin jiraan, maadaama weli mataqaanaa in arrimahan si fiican u kala huleelin, maadaama halkan halkan tahay, soo ma fiicna idinkoo dee laysanka guud aan isula imanayno inaynu dalkii hore magaca lahaan jiray iyo dowlad Etoobiya ku wada dhilgarayno, soo ma fiicna? Iyadoo way kuula imanaysaa, waayo isaga saasay dani ugu jirtaa. Cidda la raba inay ka kala daadiso sheekada iyo xisaabaha khaldan waa adiga ama waa Somaliland ama waa cidda markaa hor fadhida. Marka innagay gacanteena ku jirtaa xajarkaas, waa xajar gacanteena ku jira, maa xajar Etoobiya gacantiisa ku jira.
Okay, maadaama ay sidaa tahay ood gorgortan ugu jirto Somaliland inay jirtay iyo inaanay jirin ase maxaa lahahdaa, marka miyaanay ahayn dowladda inaynaan dhiilba la gelin as long aynu noqonayno waddan gaar u taagan oo ictiraafkoodii gaar u wataa? Mar hadday sheekadaadiba gorgortan galayso, waxaan moodaya Etoobiya inay ka quusatay Soomaaliya, arrimuna ay dhan yihiin. Marka Etoobiya haddii aanay kuula dhiilgaraynayn as a country oo ay shaki gelinayso, miyaanay kaba wanaagsanaynba stay away from them until waddankeena la ictiraafo?
Okay, mee taasina way jirtaa, waa sax, laakiin waxaa jira marka horeba heshiiseanu ku wada jirnay oo aan arrimahan iyo waxanbaba qusayninba, oo mar walba innagana dani noogu jirtay, iyagana dani ugu jirtay. Imanka arrinkan oo kale dee Imaaraad maalintan heshiiska la galnay, dowladda Soomaaliya way naga soo horjeeda, iyadoo ay aburka ka tuurayaan golaha baarlamaanka Soomaaliya oy leeyihiin meeshaas waa meel annaga naga mid lama qaban karo, baynu hawsheena socodsiinay arrin.
Halka iyada haddii ay dhacdo inaynu Etoobiya iyadiyo maskaxdooda yare gaaban ay la tahay, yani inay gorgortan gelin karaan, miyaynaan markaa iyagu abahaanka yeelanahayn oo yani aanay inagu baqsi karin, yani matiid waddan la ictiraafsan yahay oo kale, for example?
Okay, ma kugu way samaynaysaa, yes.
Way samaynaysaa.
Dee markaana
De marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad ku toojargarayso, inaad ku toojargarayso waxaanay kaaga baahan tahay.
in yeah,
Adi maanta ma shidaal baa kaa dhoofa? Waa may. Ka dhaadhici inaynan Soomaaliya waxba isugu keen jirin. Inta uu ka sheekeynaya arrimo Soomaaliyana uu dekadda Xamar iyo dekadda Kismaayo u doonto.
aynaa wada hadlahayn. Very good.
Ha, waayo tusaalaan ku siinaya
Marka it depends saad u handle garayso adigu dealkaaga.
1991, ha, 1991 maalintii qabsatay Tigraygu dalka Etoobiya, ay dhargigii ka rideen Xayle Salaase.
Yeah, ha,
Dee deg Casab ilaa iyo waxa weeye Asmara way isku haysteen, dowlad bay haayeen, hal dowlad bay haayeen.
waa kan.
Maalintii Tigraygu isugu yimaadeen ay ku dhahdeen, wallaahi ban Etoobiya habeen nasanahayn haddaanan heshiiskii maalintii aan galnay ahayd markay dalkan xoreysnay inaanu kala huleelno, haddaydan hadda saxiixin, wallaahi ban xitaa Addis Ababa nasanayn. Dantooda eegteen, waxay qiimeeyeen hadday kala tagaan inaanay dee cirkuna soo duman, dhulkuna soo dumahayn, qiyaamana dhacahayn. Kadib waa u saxeexeen. Adigana maanta oo shidaal ay soo saareen oo shidaalkii cir iyo dhul meel ay ka dhoofiyaan aanay haynin, haddii aad dul dhigto xajarka gacantaada ku jira, haddaad tusto faa'iidadiisa, war deked ma u baahantaa? Dekeda jamhuuriyaddaasi kaaga xintay waddada jamhuuriyadda Soomaaliya haddaad dhahdo, waad awoodaa adigu saa isu dhigtay. Laakiin haddaad raacato shilimaadka ama mataqaanaa ama danaha marka ama dee shilimaad iyo ka badanba waa ku jiraan iyo adduun kaleba, haddaad istiraahdo war abaha la jineeyo arrimaha Imaaraad marayo ee adduun marayo ee Carabi marayso, waar wixii la doono ku hel, haddaad is dhahdo, dee waad waa un hoosayn faa'iido oo ku jiraysa, laakiin waa faa'iido aan dee kuu goynahayn waxaad u socotay.
Way, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo bax ladan. Aamina Shukriyey, horta intaydaan soo bixin, Shukriyey, markaad soo gashay habar aad baan kuu salaamaya. Soo dhowo, hadal baad laha sheegaysay, hadalkaa naga dabagee daalo.
Markaba waxbaan laqaaye, waxaan ku yidhi habar iyo dhugdhugley waa la gowracay, damaacigii iyo dhugdhugley waa la gowracay.
Oo yaa gowracay?
Guul, laa ilaaha illa Allah. Xalay ma ogeyd? Xalay suldaankii ma garanaysaa? Xalay markaynu hadal haynay arrinteennii gaarka ahayd ee hadarkaasi ay nalahayd waa fiicnayde inalahayd ee flash ma ninkii xalay de magaca bixiyey yiri meeshu soolanay ahayd, ma garana?
Ha, ha, dowladda singalka
Hadalla uu ina yiri hadalla dhexda aan kawa ahayn, mawduucayna mawduuc kale ah oo ina yiri wax yar suga, wax yar suga, waxbaa la gowracayaa wiilkani, beriya saa dambe suga.
he
Waa ka ninkani keenay, ninkan magicii waa ka ninkani keenay.
yaa yidhi?
Fartiisu maxabashiba waaneeda, fartaadu maxabashiba, ma garana?
Edda waa Roble magaca ku qoranay magacaygu.
Hawda reserve area.
Roble faresferia ah maresfer kaasiyay. Midda kale habar yar waxaan ku yidhi
Fartayda xaqan waxay u qorantay qaab yar oo kale oo haweeye.
haa, waxaan ku yidhi haa, qayb baad qarqarisay. Doqontaan garanayne habar yar. Waxaan ku yidhi damaaci iyo dhugdhugley, uurweyn, urarweyn, urarweyn iyo dhugdhugley iyo beentii damaaci waa la gowracay, ua waa la gowracay, ma garanay de ninkan war waxaan weyn noo sheegay cidda la gowracay.
He, wallahi daween Shukri waa hadasho. Shukriyey, habar yar, sida joog hoose ugu duusha haddana aanad waxba u reebin, waa ku jecela.
Ya hee, waxba u reeb. Ha, joog hoose xalay.
Haddana waxba ma reebtay, haddana joog hoosaad ku duulaysaa.
Haa dee sababtaan dowladdeena ma joog hoose idhiye hadeer waa kor bay u kackacay.
Aad iyo aad.
Allah allah, bismillaahi oo sawta i baxdayba iminka ka bax.
Maasha Allah,
Joog hoose, joog hoose, joog hoose ku soconaysay hoose ay hadba hiij, hadba hiij qaadaa, hadba hiij qaad. Sawka ninkii dayaxa saaray magaca lahaa, ninkii dayaxa lahaa, sawka ma dayaxa saaray ninkii ii sheeg, ninkii Maraykanka ee dayax gamceedka oo kaalay wuxuu soo saaray dee ninkii mobeel meel walba ku hadlayo internetkiisita.
maasha Allah. He,
Alla ninkan mucjisada hala ilaaliyo.
waa run. Wariyaa Shukri, wallahi wax walba way la socotaa.
Ninka muxuu ninkan mucjisada hala ilaaliyo kowdhe. Walaahi wax badan baan habar yar wada ogahay oo fasili lahaa.
Elon Musk.
Laakiin dee farantan aanan ka sheegin, faran baynu fadhinaa, faran baynu fadhinaa. Dhugdhugley lagu gowracay iyo beentii iyo damaacii ku qabsa ku qadimay sida uwa sayracee uwa kaalayna yeelyeelo. Ninkaas hadal buu yaraan ka helay, kaalayna yeelyeelo, xagga doonto nooga wareeg, kaalayna madamameerso ay cululeeshna soo gurguuratay, uwa ala gowracay, uwa hayaay yalla.
Aa la gowracay cululaashna waa la isla socdaa. Dad baa la moodaya inay kala socdaan, haddana wada socdaa. Hooy hooy, wallaahi qaar baa la moodo inay kala socdaan oo wada socdaa, oo xaggaasoo ha la moodo inaynu ishayne. Ay waa kan qaa adna xaggaa ka soo wad. Waynu ishaynaa, waynu ishaynaa, aan muujino. Isma hayaan haddaa.
Waa run.
Hadda isma hayaan. Waxa loo sheeray miskiinadan meesha yare wanaagsane, gogasha wanaagsane xariirtaa ku fadhida baa loo sheeray oo lagu socdo. Miskiinadan Somaliland la yar iyo dadkeedan yare nadiifta ee dee xagga Ilaahay u tukada iyo ummadda bini'aadanimada yaqaan baa loo sheeray oo loo heshiiyey. Markaa la gowraa cululaash may la garanaysaa dhugdhuglaydii guuxa beentaa sida dhugdhuglaydii guuxa beenta bilaa shidaal bay ahayd taa lagaama dejiya.
Ah. Haye.
Marka de marka waxaa faran baynu fadhinaa, waa yara dudawaa, laakiin mayidooda way iska fahmayaan. Faran baynu fadhinaa.
Waa dhab.
Kawdhe marka ninkaas wallaahi Rooblow hadda ha suldaankii u xasuusnaa hadaladii xalay uu yidhi wiilkan sug waxbaa la gowracayaaye haddaan lagaga matajin. Ninkii kalena waan allaabay, markaba waxbaan ilaabaa. Falaashna iyo falaashna wax badan baan weydiin doonaa, laakiin faran baynu fadhinaaye. Halkiina wanigii qabsan karan waaye, qabsan garan waaye. Inankii raidadoo wariyaha waa guriga ii qabo, waa meesha ii qabtay, ma qaban karsan karanaya, ii qabo wataan meeshiida gurubka igu darteen. Alla gurub weligay ma gelin, hoo ii qabo, kuway soo garaacay.
Maya, imika laga bilaabo waan ku keenaynaa habar yar meel kastoo gruuba.
Kowde.
Ya, waynu u baahanay dee, waxyaabo badan baad ku kordhin lahaydoo aad dee aad kula talin lahayd dadkan.
Dee sultaan xalayna idin lahaa sheekadeeni 2 bilood suga xalay ma idinku yidhi sheekadeeni xalay barnaamijka Falaash noo sheegaysay 2 bilood bay noo hadhay ma idin lahaa joogoosay ku socotaa 2 bilood suga.
Guruubyada waa in lagu keena habar yar.
Eedda Falaash layma yidhaha, Faynuus baa la yidhaahdaa.
Joog. Na anigu magacii horaan u bartay dee imaqaleedo ka waran xalay markaan lahaa
Magaca Faynuus baa qurux badan, magacii hore Flash.
Daa waan yaabay na Faynuus na dayaxay, dayax baanba ku bixinaya, dayaxay ilaa dayaxi baa yeeyadeena yahay.
Muu fiicnayn.
Haa, dayaxa.
Dayaxay islaantii Daawud, islaantii Daawud dayaxa.
Dayaxa ku dha Dayaxa.
Ha dayaxa ku bedelo, ayeeyadan magaceedii qaado, doqoya yaan lagaaga horeyn.
Dayaxa.
Kowde haa Daawud, islaantii Daawud Ismaaciil.
Aad iyo aad.
Ciidagalay doon ciidagalada waa ummad badan.
Ina yar baaba jeclaaday Falaasho, wuxuu odhan jiray "Ee, hooye Falaash may soo gelin," ayuu hooyadii ku odhan jiray.
Alla sootii ku doondoontay, sootii maalinaha ka soo qabsatay, maalmaha way xanuunsanaysay moogtay.
Haa, na Falaash meeday.
Nayaa fala nayaa kaasiya Balaamusa haddaan xasuustay naheede naheede mar walba waxbaan isiraahda dheho nabal shukray sug markay tiradan bay baan wixii alaab naa ayeeyo meeday horta miya waalantiin na meedayo waxay meeshan bilaayeeday meedayeeyo.
Hee. Ayaya way inoo imanaysaaye, don't worry o.
Magaalada.
Ayaya waxay malaa maalin baan ku idhi dee naga riwaayadda joojiyo, malaa way cadhootay.
Allah Allah, ma kitaabkii qolka?
Kitaabkii qolka.
Ama waalan tahay.
Dee marmar macal kitaabada eegin habar yare.
Oo waayo
Dee waad waalantahay, naga daayo kitaabka saa tahay.
Ayeeya soo qabta, soo qabta ayeeya hadday joogto.
Ayeeyo hala doono hadday gubto xitaynin meesha gubayso iyo
Maya, way ii soo dirtaa wararka, waxay iigu soo dirtaa sii sabareeda.
Haa sax.
WhatsApp-ka iigu soo dirtaa.
Hayeeyo doon oo awaawana inuu qol leeyahay soo ma ogid?
Haa, waan ogay.
Oo awoowe bismillaahi raxmaani raxiim.
Wacalaykum asalaam saxarlaay, soo dhawow. War waayo haddaba dadka kale aynu mayga wax ka dadka kale aynu mayga wax ka siinaa haddaba shukriyeeya yara sug in yar.
Ladan inaabtiday ladanna waan salaamaya, ladan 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 ladanna waan salaamaya, waan salaamaya.
Waay Ladanay waa lagu salaamaya, ku soco. Ladanay, sidaad u aragtaa arrimaha qaarkood, weliba especially arrinta dee madaxweynaha in maxaa la yahdaa in dee aynu yeelano marwadeenu dee in hor kacdo. Falaashay habar wadaag waaye. Huday soo dhawaad baan ku salaamaynaa ya.
Imaqalkaas yahay habar qolka ku sii xidha qafilaa waxaa qabtaa magaalo halkaas.
Baga baga saasaa fiicana dee, warka waa lasoo helaayo inaad meel u fadhidaa ma fiicno dee, ama magac yaro kale leeya maan daalacda magacayga maan daalacdaan ku galaayo.
Haye, maya, waxa magaaladaas ka qabtaaba maye. Markaasaan ka taga anigoo ku jira.
Magacaasi waa full of information. Dadkaa iigu soo dira, anigaa ku taga meelahaas dee dagaalada qaar baan kaga qayb galaa.
Five minutes baa ii haray.
Yaa soo dhawow Huday.
Five minutes. 5 minutes baa ii haray breagiye aan in yar.
Ku soco, ku soco.
Horta aad bay u macaan tahay sheekadaad keenteene marwada inay team yeelato strong ahoo dalka hadda inala wada ictiraaf bay nagu soo socdaa. Cadowga waa hareeraheena. Waxaan u baahannahay dee wixii wax inagu soo kordhin karaa. Marwadeennana cid ka wacan ma jirto, mogtahay?
Waa dhab.
Almar'atu nisfu lmujtamac. Beri baa meeting baa jiray meel aan joogayoo naag xumo doqonoo Afrikaana baa tiri: "Annaku markaan Afrikaan nahay, Afrika hablaha tacliinta lama siiyo, inamada tacliinta lagu badiyaa." Nin gaalaa ku kacay oo "Sidee?" buu yiri. Gaal hadda gaal caadiya, yani waxba ma uga jeeda, laakiin just waxay ahayd dee sheeko sheeko. Wuxuu yiri: "Dumarku waa kuwa ilmaha koriya, waa kuwa first school aan galay hooyaday bay ahayd, waa kuwa dee jirkaaga iyo madaxaaga iyo shakhsiyadaadaba korinaya. Hadday hooyadaa mutacalimo tahayna, qof adag oo dee mujtamaca healthy u gelaya baa tahay. Hadday hooyadaa uneducated tahay oo dee illiterate tahayna, adna illiterate baa tahay oo dee tacliin iyo adduunyo saaqad baad noqonaysaa." Marka Afrikaanku that's why bay mutakhalifiin u yihiin. Wallahi waan khajalay. Bal abeed wastada afkeeda weyn maxay u furtay maalinta? Wallahi naagta waan ku xanaaqay. Saasun baan berigii dambe inta saa u eega ka jeedin jiray, because de waxay furtay yani albaab ay dee gaaladu nagu sii hasaan. Inaku marka horeba anigoo maxaa la ooyaya weylina igu sii joogsatay. Marwadeenna hadday ina hor kacdo, laakiin team adag oo security leh, because beri baan buugag baan aqrisan jiray, kaasina waxaan jeclay waxyaaba booliisiga iyo waxa iyo berigii dagaalada gaalada ku jireen waxaa la oran jiray nimanka madaxda ah sirtiisa habartiisa laga qaataa. Yaa ka qaata? Dumarka iyada hareereeya. Marka team fiican oo security leh oo islaanta dhinaca dee libiska kala shaqeeya, taasi waa mid, waa 1%, laakiin 99% waa hogaankii dalka, waa mashaariicda, waa sida meelaha kale aanula xiriiri lahayn, ofisyada hadday tagto Imaaraadka, ofiska dee dumarka, sidii ay charityada u hagi lahayd, sidii securityga dalka loo hagi lahaa, dalku halka social serviceka ama healthka iyo serviceka maaragtay, waxyaabahaas inta badan madaxweynayaasha ayaa naagahoodii u diraan. Hadda Obama berigii dhaweeda dee ay dhacday madowgu inay de wada noqdeen obesity ku wada dhacday, waa kii soo saaray barnaamijka coverageka medicalka oo madowgii oo dhan is wada sageleen.
Haye.
Madowga maxaa dili jiray? Hypertension, blood pressureka iyo diabetes, high glycemic indexkooda very high ahaa, because dee cuntadii cunaan ba unhealthy ah. Marka Obama islaantiisii dee Michelle ay waa ta dheere dee si u samaysana physique cajiibka ale islaanto, dee iyadiina way ishagaajisayo, dee riyaadad bay bilowday, cululuq cululuq cululuq, dee waa ta qurxis ka soo saartay hadda.